Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dalka Ethiopia oo soo bandhigay dhoolatuskii abid ugu awood badnaa, halkaasoo lasoo bandhigay ciidamo aad u fara badan iyo hub casri gantaalo. Abiy Axmedna wuxuu ka jeediyey khudbada muhiima oo uu kaga hadlahayo geeska Afrika, wuxuuna ugu baaqay wadamada deriska ah in uusan duulaan ku ahayn, wuxuuna sheegay in ay wada shaqayn doonaan. Sidoo kale dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegahayaa xuduudkiisa inuu ciidamo aada u fara badan soo dhoobay kadib muranka soo kala dhexgalay wadamada Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la sheegahayaa xisaabiyaha guud ee madaxtooyada dowladda deegaanka Xuseen Cabdi Robo in uu yahay nin axmaar ah oo uraag ah, kaasoo dhibaato ku haya dadka shacabka, cabashana ay ka keeneen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, Rabbi hadduu idmo. Waxaa soo indhe indheeyey oo isha ku hayay saaxiibkay Captain Serious oo dhinacayga midigtaa fadhiya. Captain, soo dhawow marka hore.
Waan dhownahay saaxiib.
Bal aan ku bilowno maanta magaalada Addis Ababa waxaa lagu soo bandhigay cududii ciidan ee ugu badnay dalka Ethiopia iyo hub aan weli Afrikaba lagu arag.
Sax.
Ciidamada meesha lagu soo bandhigayna dadku waxayba isdheheenba, waxaan ma America ma Ruushba, hubkan muxuu ahaa? Dadku way saseen.
Sax.
Bal noo faahfaahi.
Arrintaasi way jirtaa. Maanta colaada waxay ahayd sanad guuradii 116aad ayaa kasoo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka Etoobiya la asaasay ayay maanta ku beegnayd. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay awoodda waxa weeye ciidan iyo xuduudda ciidan dowladda Etoobiya ay leedahay, siiba waxa weye 6dii sane ee xafiiska ra-iisul wasaaraha uu joogay Abiy Axmed, diyaargarowgii ciidan iyo qalabkii waxa weye casriga ahaa ee ciidamada Etoobiya ee makalakanyaaga lagu qalabeeyey noocyadiisa kala duwan. Waxaa ka qayb qaatay geeda kaciyaarkaas iyo waxa weye socdaalka ay ku mareen Meskel, fagaaraha Meskel loo yaqaano ee magaalada Addis Ababa ku yaala. Socdaalka ay ku mareen ciidamada waxaa ka qayb qaatay ciidamada taraafiga, federal booliska, booliska muxuu ahaa federal booliska, militariga, ciidamada cirka iyo ciidamada badda Etoobiya ay samaysato, oo aan ognahay baryaha dambe ciidamada bad bay samaysatay. Marka qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Etoobiya ayaa ka qayb qaatay bandhigaas. Waax kastoo ciidamada Etoobiya ka tirsanna waxay soo bandhigaysay qalabka lagu qalabiyey ee casriga ah. Marka maanta yacni ciidamada cirka ayaa waxay soo bandhigeen gantaalada waxa weeye ciidamada cirka ee Etoobiya ay isticmaalaan, gantaaladaasi oo loogu talagalay difaaca waxa weeye hawada Etoobiya in lagu difaaco weerar kasta waxa weye kaga yimaada dalalka dariska ama cadow kasta waxa weye Etoobiya kusoo duula. Marka meesha xafladda waxaa ka qayb galay oo lagu casumay taliyaha ciidamada xoogga dalka Tanzania iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka ee dowladda South Africa ayaa lagu casumay, oo waxaweye baryahanba kusugnaa magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo casumaad ka helay dhigooda ninka loo yaqaano Birhanu Jula, taliyaha xoogga dalka Etoobiya. Marka ciidamadii maanta ka qayb qaatay muxuu ahaa socdaalka iyo waxa weye geedaka ciyaarka iyo soo bandhigidda xoogga Etoobiya aad bay u tira badnaayeen. Qalab fara badanna waa lasoo bandhigay. Qalabka lasoo bandhigay waxaa kamid ahaa gantaalada waxa weye SAM 21 loo yaqaanay ee hawada lagu difaaco oo dowladda Etoobiya ay kasoo iibsatay dalka muxuu ahaa Iran. Gantaalada aa aragtay ee baabuurta dheerdheer ee abraarada oraalka ujiidaya saaran ee cadcad waxaa laga soo iibiyey dalka Iran bay kasoo iibsatay.
Captain, maalmo ka hor Ethiopia waxay soo bandhigtay gantaallo.
Sax.
Waxayna sheegtay gantaalada inay wadankeeda gudihiisa lagu sameeyey.
Sax.
Ayadoo aan ognahay dalka Ethiopia in ay sameeyaan qoryaha gaariyaasha loo yaqaano taangiyada oo ayagu ay soo saaraan.
Sax. Sax.
Marka gantaalada annagaa sameynay iyay marka hore dheheen isbuuc ka hor.
Sax. Sax.
Gantaaladaana kuwii maanta waxay ahaayeen la marinhayay magaalada dhexdeeda ee dhoolatuska lagu sameynayay.
Sax.
Haddana qoraalkan dambe aan helayno waxaa la sheegayaa in ay kasoo iibsadeen dalka Iran.
Sax.
Marka dadku ma Ethiopia gantaaladan samaysatay misena Iran baa sida hadda aad sheegayso kasoo gaday? Si fiican bal dadka ugu bidhaami.
Colaado waa runtaa, Etoobiya muxuu ahaa farsamo iyo waxa weye xirfad ay gantaal ku samaysa ma laha. Gantaal Etoobiya maysan samaysanin. Waxaasi waxaa waxa weye lagu huuqinayaa wadamada Etoobiya ay sameeyaan, sida dalka Eritrea iyo dalka Masar iyo dalalka deriska ah ayaa lagu huuqinayaa. Etoobiya gantaal ma samayso. Gantaaladii maanta lasoo bandhigay ayaan horena si hordhac loo soo bandhigay. Dowladda Etoobiya wadamada dibadda kasoo iibsatay, sida dalka muxuu ahaa Iran iyo dalka muxuu ahaa North Korea, dalka Turkiga iyo wadamo fara badan gantaalada soo saara ayay kasoo iibsatay. Sidoo kale maanta gantaaladii ama hubka lasoo bandhigay waxaa kamid ahaa baabuurta waaweyn ee Lugaha waaweyn ee waa artay waxa weeye kabiinka yacni iskaaniyahoo kale leh, baabuurtaasi waxaa ku rakiban qoryaha loo yaqaano S-200 iyo S-150.
Ha.
Qoryahaasay wadaan S-300, S-400 Ethiopia inay soo iibsato maysan gaarin, Africana ma yaalaan.
Ruush baa hubkaa iska leh oo isticmaala.
Laakiin S Ha, yani gantaaladani kuwa cadada dhudhuwan ma kuwa
Waa kuwa waaweyn, madaxa waaweyn. Waa kuwa dee Ukraine lagu duqeyn jiray.
Kuwaa weeye, waa gantaalada, waa S-200 iyo S-150 weye, S iyo S-200 oo ay kasoo iibsatay dalka muxuu ahaa Ruushka ayay waxa weeye ay soo bandhigeen. Marka Ethiopia waxaad moodaa cudud ciidan oo weliba la tusayo, laleeyahay cududanada iyo muruqanaga carka wadamada deriska.
Wadamada deriska lagu cabsiinayo.
Weliba waxaa lagu quuqinayaa Eritrea ayay maanta soo bandhigtay.
Na arka.
Ma fahantay? Marka yacni
Soomaalina waxaa lagu quusqaadsiinhayaa oo lagu samrinhayaa badda Saylac ay rabaan inaysan waxaan markay arkaan aysan hadlinba oo iska aamusnaadaan.
aysan ka hadlinba Soomaalida la quusinaya, Eritrea la quusinaya, Jabuuti baa la quusinaya, wadamo badan baa maanta ciidan ahaan, xuduud ahaan Ethiopia ka quustay, gacanna u taagay. Inkastoo waxa weeye dee Ethiopia dagaalo waxa weeye ahliya iyo dagaalo sokay gudaheeda ay ka socdaan. Marka ilama aha yani waxa weeye in ay wadamadu waxa weeye ay xeerin doonaan hubkaa faraha badan. Sidoo kale dalka Eritrea waxaa la filahayaa maalinka isna ciidankiisa la aasaasay way soo socotaa, hubkaasi hub lamida ama u dhigma inuu soo bandhigo. Marka daawadayaasha een colaadow yani wayna dhegaysanayaani. Maanta halkaasi khudbado fara badan baa laga jeediyey. Safiirada beesha caalamka meesha lagu casuumay fagaaraha miska loo yaqaano. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha waddanka South Africa, Tanzania kasoo qayb galay, wufuud badan, baarlamaanka Ethiopia, siyaasiyiinta, adi marti fara badan baa kasoo qayb gashay, iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Addis Ababa ayaa kasoo qayb galay oo daawanayay gaardigii waxa weeye soo bandhigidda cududa ciidamada Ethiopia halkaa ka daawanayay. Marka hadallada dad badan baa hadalla ka jeedi, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa oo isha lagu hayay hadallada uu jeedin doono wasaaraha Ethiopia oo kal hore baarlamaankiisa hadalla uu ka jeediyey, aad waxa weeye wadamada deriska ay u qoonsadeen. Iyo sidoo kale booqashadii uu ku tegay dekada Yanshan ee magaalada Shanghai ku taalo, wadamada deriska siba badda cas ama badda madow sida Soomaaliya, Djibouti, Eritrea, Yemen iyo Masar aad bay u qoomeen muxuu ahaa booqashadii dekada uu ku tegay magaalada Shanghai ku taala Ha, ma fahantay?
Ee dalka Shiinaha.
Marka hadalkiisa ayaa laga dhur sugahayay. Hadalla waxa weeye fara badan buu ka jeediyay, laakiin nuxurkaan kasoo qabanaynaa.
Aad weyn.
Hadalladiisa waxa ugu nuxur weynaa: annaga horumarkanaga kuma raadinayna muxuu ahaa xabad. Walaalaheen deriska iyo wadamada deriska ku jira walaalaheen waxaan u sheegaynaa in aan horumarka si siman uga wada shaqaysano, aan uga wada shaqayno annagoo yani waxa weye si nabad wax ku raadinin. Sidoo kale wuxuu yidhi annagu diyaar uma nihin wadamada deriska inaan ku duulo si aan u helo deked, ama wadamada badda cas yani xadka lale inaan ku duulo ma rabno si aan u helo deked buu yidhi.
Okay, hadalkaas waxaan rabaa inaan wax kaa dhex weydiiyo.
Sax.
Waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia in uu sheegay in ay Ethiopia lagama maarmaan ay tahay 100-ka milyan ee Ethiopiaanka in ay helaan bad. Baddana wuxuu yidhi waxaan rabnay wadamada deriska in aan si macquul oo wada hadal ay wax nagu siiyaan, haddaan aan fahmi weyno inaan xoog wax ku qaadano. Arrintaas marka waxay dabka ay ku shubtay ama karkarisay wadamadii deriska ahaa oo Eritrea iyo Soomaaliya ay kamid ilaa Jabuuti macal Masar Haa.
ee badaha lahaa.
Maanta marka dhoolatuskan ciidamadiisa uu ka khudbeeyey, waxaa laleeyahay hadalkii hadal ka bedelan buu ku hadlay oo jilicsan.
Hadallo ka bedelan buu ku hadlay, hadallo jilicsan
Marka Abiye inuu marka horena hadal adag ku hadlo, haddana hadal jilicsan ku hadlo, maxaa ku khasbayaa is leedahay?
Waxaa ku khasbay wuxuu islahaa wadamada deriska yani muxuu ahaa hadalkii hadaladii kulkullahi xumaay uu ayaan hore uu baarlamaankiisa ka horjeediyey waxay yani dhibtay oo ay dhimbil daba ku noqotay wadamada badaha iskale dalka muxuu ahaa Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya haba ugu daraadaan iyo muxuu ahaa ilaa wadanka Kenya waxa weye waxaa ka xumaaday loo yaqaano wadanka Masar iyo Yemen baa ka xumaatay. Marka maadaama hadalladaas guux siyaasadeed ay dhaliyeen, wadamadaas oo dhan ay isweydiiyeen yani damaca iyo hanqalka Ethiopia, wuxuu is yidhi bal waxa weeye hadaladii hore kaa tegey, bal waxa weeye muxuu ahaa hadalla fiican, hadalla qabow ka dabamari.
Qabow.
Marka taasaa ku dhalisay.
Marka muu cabsadaa la isdhihi karaa marka lafteeda wadamada kale hanjabaad bay muujiyeen.
Wuu cabsaday, Hanjabaadda
Masar baa waxa badda cas Eritrea hadda aageeda iyo ganta waxay soo dhoobtay maraakiib iyo ciidamay keentay.
Weli sax.
Eritrea iyo macal Jabuuti ayagoo iskaashan ayagana xuduudadooda ciidamaha ay soo dhoobeen. Marka maxaan isdhihi karnaa Soomaaliya dhinaceeda ka guuxisa? Marka wuxuu ka yaabayaa sidii libaax dhurwaayada goonyaha kale inay goonyaha
Hal maruu ka baqay sidii yeyda maaragtay ay garanuugta u gasho kale ama deerada soo hareeraha inta ka gasho wax caloosha kama soo rido.
Hal mar.
Wuxuu ka yaabay Soomaaliya maanta ugu tabaryare ugumana tabaryare Soomaaliya hadday midoobaan dabajeexi waxa weeye aakaha Ethiopia kaga adkaan karaan. Marka wuxuu arkay wadamadii waxa weeye deriska ahaa oo dhan in Ethiopia u midoobi karaan hal mara waxa weeye sidii daadka lagu soo yaaci rabo ayuu garowsaday, sirdoonkaana u sheegay, isna wuu arkay. Marka hadaladiisi inuu bedelo bilaabay.
Waxaa kaloo shacabku isweydiinayeen Abiy hanjabaada hore uu bixinayay wuxuu tabar u leeyahay ka adkaan laayay TPLF iyo Fano.
TPLF iyo Fano iyo Ola.
Oo wax uu wax ka qaban waayo iyo Ola. Marka inuu dhaho wadamo deris aan ku duulaya, awoodda xagee keenay baa la islaa marka hore. Laakiin maanta hadalkiisa calaacal baa u muuqda, bal ku soco.
Nin toobad keenay oo soo noqday oo maanta u ekaa oo yani hadaladii hore ka dhacay ee xanafta ahaa bogsi isla ayuu maanta u muuqday. Hadallo wan wanaagsan baa kasoo yeedhay. Hadallada ugu qiim badnaa waxaa ka mid ahaa waddan deriska kuma duulayno si aan dekad u helo, iyo sidoo kale wadamada deriska ay walaalaheen ah waxaanu ka codsanaynaa in horumarkanaga aan wadahadal yani aan ku gaarno, yani waxaan uga baahannahay wadahadal baan ku dhamay inaan kaga dhamaysano ayaan diyaar u nahay. Ee yani diyaar uma yihi buuri maanta in Ethiopia ay yoolalkeeda gooliskeeda u isticmaalo, yoolalkeeda ay ku gaadho muxuu ahaa awood ciidan, ma fahantay?
Hay.
Marka hadalladan qabqabo waxaa ka keenay wuxuu arkay yani kacaanka ka dhashay hadalkii waxa weye baarlamaanka uu ka horjeeday fagaarayaashan uu ka dhahayay ee ahaa waa inaan dekad aan khasab ku helo ama wadahadal aan ku helo. Marka wuxuu arkay wadamada yacni in Ethiopia ay Ethiopiadii hortahay un ay Ethiopia aysan ka hibaysanaynin, ka baqaynin. Ethiopia weeyade. Ethiopia waa dadka waxa weeye canjeerada cuna, canjeera daafida iyo bunaaga ku nool, wadan dakhli leh ma aha. Marka yacni wuxuu arkay wadamadii deriska inay kaceen oo waxa ay diyaar u yihiinba inay hadalka dartii isku xulufaystaan oo ciidamo loo sameeyo Ethiopia darteed, yani Djibouti iyo Soomaaliya iyo Yemen iyo Masar iyo waxay qar ku saarnaayeen Eritrea in ay ciidamo ay samaystaan oo xataa ugu yaraan Isku dhaf ah oo wadanka Eritrea Ethiopia hadday isku dhacaan in la sameeyo ciidamo yacni ka horta ciidamo waxa weeye isku dhaf oo xulafa ah oo dalka Eritrea laga soo dejiyo, oo halkaa waxa weeye wadamada oo dhan waxa weeye Eritrea ciidankeeda ay ka garab dagaalamaan oo markaa waxa weeye sidaa loogu sameeyo ciidamada Ethiopia ee maanta qowmiyadda Oromada u badan hubka dhigis lagu sameeyo, oo waxa weeye Addis Ababa intii la iskugu imaado Ethiopia la kala qaybiyaba, waayo wadamada afaarada maadaama uu galay Eritrea wadamadaas oo isla socda hadday maanta ay isku dhacaan Ethiopia waa yani waa hubaal in Addis Ababa la imaanayo, la isku dhex wareysanayo.
Eritrea. isku dhaf ah.
Addis Ababa marka la isku dhex wareystaba wadamada go'aan bay gaarayaan. War Ethiopiadan sideedaba na dhibtay ee sakaraadka wadanka landlocked ah ee haddana la soo haweysanaya ee ciidamada badaha samaystay isagoo og inuusan bad lahayn abaan kala dirnaba oo Ethiopia waxa weeye laga kala dhigo dowlado kala madax bannaan, Tigray government, Amara government, Somali government, Benishangul government, la kala qayb Oromo government. Marka taasu waxa weeye ka baqay hadalkiis. Marka inuu hadallo macmacaan oo uu yani ku sasabayo oo hadaladii hore uu xumaaya ka tegey uu ku masaxayo inuu maanta waxa weye fagaarihii ciidamada ay dabaaldeg ku sameynayeen uu ka jeediyey, taasaa keentay. Marka wuu isgaabiyey oday 40 gantaale waxa weeye budgetkii lagu soo galay wax sii shaqaynaya maaha. Wadanku waxa weeye Ruushka oo kale S-200 isbuuc la tuurtuuri.
Isbuucun baa la tuurtuuri miya? Kadib waa iska dhamaanaya.
Spare part ma laha waxaan lugaha waaweyn haddii waxa weeye seven lagu dameeyo ama muxuu antitanki lagu dhufto taayarka ka banjarayaan, waa baabuur caadi ah wado tareeyaha wada gantaalada waaweyn. Yacni wadan warshadii defensiga ee gantaaladan iyo baabuurtan soo saarta spare partigoodii ma haysto, iyagoo kumanaan spare part fara badan ma haysto, ma soo saari karo. 40 xabe waxa weeye wadamada deriska lagu xuuqinayo haddii Eritrea ay dhalaaliso halkaasa ugu dambayn. Marka dambe waxa weye waxay noqon doontaa qabaal iyo oraal bay kusoo urursan sida Iyo dabajeex.
Iyo dabajeex.
Ma fahamtay? Inta waxa weeye fagaaraha lagu qurxiyaa ko Soomaaliya markii 21-ka Oktoobar la marahay, inkastoo Ethiopia aanan barbar dhigin, Soomaaliya hub badan bay haysatay, hub baa lasoo bandhigi jiray. Marka hubka culus iyo gantaalada
May waaga adduunka hadba moogtahay hadba qaab baa wax lagu qiimeeya. Waaga wadamadii joogi jiray ee Ethiopia, wadamadii ay joogi jiray xilligaas, ma Ethiopia ma Kenya ma wadamo kale ah, Soomaaliya ugu awood badnayd oo ugu ciidan fiicnayd.
Soomaaliya ugu awood badnayd.
Hadda laakiin Soomaaliya la sheegay ma jirta moogtahay.
Soomaaliya la sheegay ma jirto. Maanta yani hadalladaas uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia meesha ka jeediyey, madax kaloo fara badan baa hadashay. Madaxda dadka daawadayaasha kuma mashquulinayno. Marka ninkii Abiy ahaa naftiisu u baqay, Eritreana ka baqay.
Aada weyn, aada weyn, Aada weyn.
Eritrea waxa weeye Abiy isaga hadlabay, madaxweynaha Eritrea magaca Ethiopia xataa ma soo qaado, Ma soo qaado, ma soo qaado.
Hadalka ma soo baxo.
Page ay leeyihiin baa jira ama wargeys.
Haddaa la soco kabtan. Qof waxaa la yidhi sidiisaba hadda intuu kula hadla ama kuu hanjaba aada la hadlin. Labadaa erey waxay kamid tahay wax la dhaho yasitaan.
Yasitaan.
Inaad qofka u jawaabi weydo oo intaa saa iska dhowro aad u jawaabi weydo.
Diblomaasiyadda.
Dadka shacabka waxay u yaqaanaan nin iskibrinaya.
Waa arrinta uu Farmaajo siyaasiyiinta ku bahdili jiray.
Haa, bahdil baa loo yaqaana.
Badbaado qaran.
Dowlooyinkana waxay u yaqaanaan inuu ninkaasoo kale maxaan ku dhaha arrin siyaasadeed ay tahay meel u qaado ninku ma col buu kuleeyahay mise nabad ay ku wareerayaan. Marka Afwarqi waxaan umalinayaa xitaa qaabka aamuskaas wuu ku bahdilay Abiy aan isdhihi karno.
Wuu ku bahdilahayaa, Abiy wuu ku bahdilahayaa.
Bal aan aadno dhinaca iyo dalka yar ee Jabuuti iyo Eritrea. Jabuuti waxaa laleeyahay ciidamada xuduudkeeda yay soo dhoobtay. Ciidamadaas ma xaggay u jeedaan, maxay qaabkay ku socdaan, maxay yihiin?
Ciidamadaas ee dowladda Jabuuti ciidamada ugu badnaa ayay soo dhoobtay, muxuu ahaa xadka ay la leedahay Ethiopia Eritrea, labada xad meel iskaga saddexda xad iskaga imaadaan baa jirta, meeshaasay keentay.
Haye.
Marka dowladda Jabuuti waxay ka cabsi qabtaa inuu dagaal labada dal ka dhex qarxo. Dagaal hadduu ka dhex qarxana, ciidamada is eryanaya dalka Jabuuti ama xadka Jabuuti way ku xadgudbi karaan oo soo geli karaan. Waxay kaloo samayn karaan ciidamada Itoobiyaanka ah, dadkan ciidamada Abiy Axmed ciidan ku ah waa dad Oromo ah, waa dad wada qaaxotiyo. Oromadan ciidanka ah waxa weeye markay jabaanba wayba baxsadaanba. Waa wada dad tahriib doona.
Sideedaba.
Kulli waxa weeye waxay rabaan inay timajarayaal iyo baalashlayaal magaalada Jabuuti ka noqdaan ayay rabaanba, saasaa u qorshaysanba. Marka ciidamada Jabuuti xadkooday adkaysanayaan oo yani ciidamada la keena waxaa keentay xiisadan iyo dagaalka. Waxa weeye dagaal baa la filaya laba dal inuu ka dhex qarxo. Marka dalka xadkooda Amxaarada qaxa inay iska celiyaan bay rabaan.
Mar waxay leedahay Axmaarada qaxa ee didaysa inay iska celiyaan.
Amxaara ma qaxise, waxaan qaxay Oromay u badan yihiin maanta ciidanka Etoobiya Oromo u dhuntay. Marka Oromadu waxay markay jabaanba Jabuuti way iska gelayaan. Marka waxay rabaan inay xadkooda ilaashadaan oo aan Oromo fara badan aysan soo gelin. Intii hore joogtay magaalada Jabuuti ee Oromada ahayd ayaaba loo taagla'yahay, ma fahan timintii hore haddaba loo laayahay buuri.
Hay, hay.
Marka waxay ka baqahayaan Oromadan faraha badan ee waxa weye kusoo kusoo qulqulaysa ee ciidanka.
Kusoo qulquli doonto marka dee faraha la isa saaro.
Markii xabadda la isku rido qoriga tuuran way baxsadaanba, ma fahamta, hor bay u baxsadaan.
Aada u weyn, aada u weyn.
Marka sidoo kale waxay rabtaa oo kale in maadaama Etoobiya uu damac kaga jiro dekada Jabuuti, Etoobiya yani hadallo ama hadallo been abuur oo warbaahinta dhex socday baa jiro oo lahaaba Etoobiya awood maanta waxay ka gaadhay Jabuuti Eritrea hal mar rabtaa in weerar ku qaadaba, labadaba ha hal mara.
Badda. Labadaba. Laakiin Jabuuti ayada waxba iskama difaaci karto, laakiin waxaa la sheegayaa inay ciidamo haysato Faransiisa oo halkaas ayada ku ilaaliya, oo Faransiiska ay ka qaateen, maxaan ku dhahay, xorriyadda ay ka qaateen.
Sax, sax, sax.
Marka kuwaasa ilaaliya haddii lagu soo xadgudbo.
Haa, Faransiis xeerar caalamiya Faransay dugsataa mooyaane dal diyaarsan maa, waa dal corruption la degay ciidankiisu magaalada Jabuuti way yar yihiin.
May way yar yihiinba, 1 milyan ma gaadhaan, 900,000 waxyaala marayaan Jabuuti dhan dadkeeda.
Maya, waa 1 milyan yar. Ciidanka ciidan fiican oo 40,000 ama 30,000 oo tayala waa la samayn karaa.
Sax.
Jabuuti dadka waa Soomaali, siba waa Ciise.
Sax. Hay.
Ciisuhu waa dad dagaalyahano warangala, ma fahantay?
Aha. Hay.
Dhiiggay cabaanba sida Masayda maarta, Kenyaanka maarta iyo Masayda Tanzania.
Ah. Ah.
Ciisuhu dhiiggay cabaan toorida bilaabo dheer baxay, waa geesiyaal.
Geesinimo meeshay ka gaadheen.
Laakiin haa, waxaysan haysanin nin madaxa. Maanta Ismaaciil Cumar Geele hadduu waxa weeye uu abtidoon noolaan lahaa ama nin kaloo damiir Soomaalinimo loo Ciisa uu madaxweyne Jabuuti ka ahaan lahaa, gobolka City lama qaadan lahayn.
Hmm. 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 Hay.
Xataa hadduusan sin daran galbeedka City uu isku berbertaagin, hubka hoosta ka siin lahaa iyo saanada Dirdhabana lama qaateen, galbeedka Cityna lama qaateen.
Hmm. Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay Jabuuti 100,000 oo askari oo military oo tababar hadday samaysan lahayn, hubna way haystaanba, Axmaarada way la qalahay mad leedahay, dalka dhan bay gubi lahayn Ethiopia.
Maya, 30 20, 25,000 oo way la qilahaynaa. 25,000 oo Jabuutiyaan oo waxa weeye Soomaali oo Ciise ah ama 30,000 oo Canfar iyo Ciise haddii ciidan laga dhigi lahaa, Ciise u badan meesha Soomaali baa leh laga dhigi lahaa, kumaysan loo luqatay.
Eh. Ha. Mm.
Laakiin corruptionka Ismaaciil Cumar Geele hantida waddanka meel uu geele ma yaqaan.
Hub xitaa show ciidanka xitaa show hub fiican looma gado.
Ciidan ma dhisna, ciidan hubba ma lahaba, ciidankiisu hub ma leh.
Taangiyadan Ethiopia ay soo bandhigahayaan, diyaaradahan iyo miigagan waxaan malamiya waddanka.
Hadda ciidanka male ciidanka Hiil Walaal ee Jabuuti ee jooga magaalada Beledweyne nabad ilaalinta u joogay ama sababta 300 Cali Jeyte Cismaan baa ilaaliyay. Maleeshiyaadka waxa weye macawisleyda Xawaadlaha ilaalisa, Shabaab bay ka ilaaliyaan.
Yug oo Shabaab bay ka ilaaliyaan, ayagaa nabad ilaalin joogay.
Waa la ilaaliyaa, ayagaaba Shabaab laga ilaaliyaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle suu dowladdii iyo adeegyadii iyo wax kasta ula degay, Jabuuti ciidan kama jiro.
Ayaga wax. Eh. Eh.
Ee ma aha Jabuuti inaysan Soomaali badan deganayni, Ismaaciil baa meeshaa dhigay
Haye. Eh. Oo wax kasta dhuuntu mariye.
wax kasta loo tumariy. Ciidankiisa dhan waa 5,000 oo waxa weye 5,000 oon hubaysnayn weeye.
Ismaaciil lacagta xaggee geeyaa? Wadada dekada ciidamada oo uu ka qaato wadamada darsiha jooga. Shiinahu wuu joogaa, Maraykan wuu joogaa, Faransiiska wuu joogaa, Ingiriiska wuu joogaa, Carabti way joogtaa, waxaasoo dhan lacag kiray ku joogaan waddanka.
Sax, sax, kaliya ku joogaan dekada Etoobiya oo dhan baa kala soo degta.
Lacaga xaggaya midda kale dekadiisa waddanka Ethiopia intaa ta dhan 100-ka milyan kulli waxay isticmaalaan dekada Jabuuti bay isticmaalaan.
Sax, Etoobiya way baadaa.
Dhaqaalaha uu ka qaaday canshuurta xaggee geeya?
Horta Etoobiya kaaga shekan colaado, canshuur ku filan ama canshuurtii loogu talagalay laguma dhufto badeecada ay kala soo degto dekada Jabuuti.
Eh. Eh. Oo sabab ma dhulka ay leedahay
Waa qaab shaxaada canshuurta looga qaado, waa la barbaryaa. Waa markay 200,000 oo gaadiid ay la soo degto, 100,000 baa laga, 100 gaari baa laga canshuuraa.
Qasab miya marka hadday soo ma diidi karaan?
Waa haa, baad bay kala soo degtaa.
Haye, waa baad, waa la baadaa.
Haddee muudi ninku markuu ciidan markuu isdiyaariyo corruption la'aan u noqdo oo ciidankiisa waxa weeye 30,000 ama 25,000 oo Jabuutiyaan oo adag oo qalabaysan ama 50,000 haddii yacni meesha maanta u yaalla markaa fiiriyo 30,000 baa iyaga wax badan u ahaan lahayd oo tayala hadduu Ismaaciil u dhisi lahaa.
30-ku wax ma ahee, adig ciidanka 70,000 gaadhsiiy. Eh. Eh. Jabuuti maad gogol garays mise ciidanka taqaana maxaa intaa ma gaadhay hadda miya?
Ciidankeeda intaa ma gaadhaya. Ciidanka Jabuuti 10,000 ma dhanna, 10,000 ma dhanna, haa ma dhanna.
10,000 ah ma 10,000 oo askari? Hay.
Macal cirka kabadda traffic boolis wax oo dhan isku dar, qaybaha kala duwan ee ciidamada. Anu militariga kuwa qalabka sida kama hadlay, giddi ciidanka Jabuuti 10,000 ma dhanna.
Koley reer Jabuuti baa soo sheegi doona malaya, dhinaca hoose kusoo sheegi doona.
Commentiga noogu soo qora, ciidan meesha kuma haysaan.
Hay, hay.
Ciidan hadday meesha ku hayaan Ethiopia waxa weeye canshuur fiican ka qaadi lahayn dekada Ethiopia, dekada Jabuuti baad bay wax kagala soo degtaa, canshuur lagama qaadi.
Hmm.
Marka waa la yaabanahay Ethiopia markana inay dekad baa rabaa, Saylac maxay ku fali? Saylacna Ciisa degane, Soomaali baa degan, tanna waxa weye Soomaali baa degane, tanayba bilaash wax kala soo degaane, tooda ma iska imaas. Ethiopia waxaan leeyahay iska imaansato, waxba yaysan dab iyo waxba colaad isdhex gelinin.
Malaha tan ay leedahay
Tan ay leedahay bilaash wax kala soo degaan, waayo 120 milyan oo Ethoobiyaana dekada ay wax kala soo degaan, muxuu ahay, dhafoorkeeda dadka Jabuuti, dhulkooda, baabuurtooda iyo waxna wada jidadkooda iyo isbitaaladooda iyo jaamacadooda ayuu ka muuqan lahaa cashuurta.
Ani horta waxaan gogol gareeyey dalka Jabuuti, weligay ma tegin.
Caasimadiisa.
Laakiin waan gogol gareeyey, waan fiiriyey. Gogolkaan ka fiiriyey magaalada caasimadda.
YouTube-ka ma rabta inaad magaalada ka aragto tahay.
Maya, gogolka caadiyan, gogolka caadiyan ku qoran ka fiiriyey, Gogol baan ku qoran.
Jabuuti waad ku qoran.
Ha, Jabuuti baan ku qoran. City of Jabuuti baan ku qoran. Markii aan fiiriyey, waxaa meesha ku taalla tuulo yar oon garan waaye. Burco maad garan? Burco, magaalada Burco.
Haa.
Burco 90% ka qurux badan.
Burco sawiro qurqurxsan.
Waaba caasimadda.
Habeenkii salaadan baa lasoo dhigaabe.
Ha.
Ma fahmi.
Marka Jabuutida marka fiiriya waa yar baaba xogo yar.
Marka waxaad garan weydaa Jabuuti meesha la degan yahay Iyo magaalo waxaad filaysa caasimada, ila waa caasimada le, xataa corruption waddanka la degay.
Hoteella xeebta ku yaalla. Meesha la degan garan waaye.
Magaalo yacni laamiyaal Airportkeedu laamiyaal ka soo baxaanoo meelo ishu qabatay inaad filaysa, soo ma?
Yar oo qurux badan. Dabaqyo fiican male. Marka aad Google aad ka fiiriso, dhowr guri oo tagtaagan oo dabaqoo saddex biyaan isdul saaray meelahaas yaad arkaysaa. Wax dabaqoo fiican kuma arkaysa. Waxaa kaloo yaro dhalaala ayaad ku arkaysaa. Xeebta markaad tagto hoteella ku yaalla la seexdo. Hada gaaladan iska imaaday meelaha ay u tabash tagaan ku bashleeyaan.
Waa Sax.
Hoteeladaas Ha, hoteeladaas Ha, kuwaas yaro quruxsan.
Waa meel lagu raaxaysto. Iyo halka hotel ee shirarka lagu qabtay. Magac buu leeyahay.
Laakiin dadka shacabka magaalada shaariceeda wadada maraysa markaad fiiriso, xitaa wada dhisan ma waa wada jajaban. Muqdisho ka wada quruxsan.
Hal laamiyo waa run, laba hadlo ishu qabad kuma arkaysa. Daawadayaasha waxaan leenahay Jabuuti inaan caayayna maaha.
Marka waxaan leeyahay
Dad Soomaaliya Jabuuti waan jecel lahay.
Ismaaciil baa la galay dhulka.
Ismaaciil baa dhulka la galay. Haddaba waadna daawanaysaani, YouTube-kana waxa weeye Djibouti Capital City ku qora ama Google ku qora the capital city of Djibouti, sawirro ishiinu hal sawir oo ay qabato bal inaad aragtaan baa dad kalena been bay mudeen waxa sheegay.
Xaaraan bay ka tahay.
Waa runta.
Xaaraan baa dad Google garayso.
Hadda Hargeysa Waxunbaad arki.
Hadda fiiri, dhegeyso. Wadankan ee Rwanda, magaalada caasimadda Kigali.
Kigali.
Ma waa wadankan ognahay aad bay Soomaaliya xitaa way ka daarantay.
Waa Waa deked male, waa landlocked, khayraadna male.
Waa bilaa bakad. Markaad fiirisana waa wada highland. Addistan hadda Ethiopia laga calacalay markaad fiiriso, waa dhul dabaqyo quruxsan oo highland baa arkay. Nairobi markaad fiiriso waa Afrikooyinka dar aad u quruxsan tahay.
Oo meelaha qaar jidad quruxsan baa lagu soo arkay.
Wadankan ee Tanzania asaguna qurux. Uganda xogo markaad fiiriso, magaalada caasimadda Uganda yaan saa u yar qurux badnayn.
Caasimadda waa Kampala, Baba.
Haa, yar baaba ayaad moodaa. Laakiin Djibouti marka aad fiiriso, tuulo waxaad moodaa ku taalla gobolada Soomaaliya gobolka tirsan. Magaalada Guriceel ma taqaana? Guriceel.
Weli alla.
Guriceel ma taqaana?
Haa.
Guriceel iyo Djibouti waa isku mid.
Ama Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb baa ka quruxsan.
Ninkaa Ismaaciila wuu la degay. Marka ciidanka keliya ma waxbarasha kama jirto, jidad kama jiraan, caasimad kama jirto.
Lamana hadli kara dee. Haddii la dhaho Ismaaciil ow sidan ma maxa wadanka xitaa lagala hadlo, qam ruux dhulka lagu ridi.
Waa gaangis.
Adduunku waxay ku faanaan bayloodyada, waa lagu faanaa, soo moogd?
Weli alla.
Hadda nin baylooda waxaa jira ee fikirka ka hor imaaday ee Ismaaciil Cumar Geelle u wado.
Oo furfurnaan ku yara baaqay.
Ha. Adduunkuna bayloodyada waxay ku iibsadaan lacagay ku iibsadaan aad u fara badan ay ku iibsadaan, intaasoo milyan baa bayloodyada lagu iibsadaa.
Arrin kalea jirta, colaadow, oo hadda soo korodhay.
Ninka asaga ha ugu xidha.
Oon ognahayba magaalada Jabuuti, Google haddaad magaceeda ku qortay, haddaad YouTube ku qortaba, hal sawir oo ishu qaban lahaa inaad arki lahaday maarag. Hal weriyaa sawir kama qaadi karo. Sawir weriyihii sawir ku qabtaa waa la xidhiba. Waxaa laga baqiday weriyaashu inay meelaha inay sawiraan.
Inay wadanka soo bandhigaan.
Xataa meel quruxsan marka inay sawiraan lama ogola. Madaxtooyada gudaheeda daaradeeda keliya markuu Xasan Sheekh booqanayay iyo Abiy Axmed iyo hotel magaca
Intaa maaragtay ciidankoodu markuu gaardiyahay waan fiiriyey. Ee darsada weyn ee la sameeyey maaragtay meesha darsada weyn ee fooqa iyo xogow yar laamay oo yar yara dhalaali, intaa keliya ishu qaban waa maalinka ciidamadu gaardinayaan oo
Ha, hotel baa ku yaala Sheraton wax lama aqaanay. Waa horta meeshan ciidamada ku gaardiyaan. Laamiga madaxtooyada wadooyin bay leedahay mogta, madaxtooyada wadooyinka dhex mara meeshay ciidanka ku gaardiyaan laamiga waxa weeye mardhacyo la mariyey ilaa lix liid baa la mariyey si ciidanku ugu gaardiyaan, wax kale ma jiraan.
Intaasaa isha ku qabanaysa ood arkaysa hotelka, hal hotel la sheegahayo yara roon, hotelkaas muxuu yahay?
Hotelka Sheraton miyaa lahaa? Sheraton miya? Sheraton Jabuuti kuma yaalan filayaaye, magac kaluu leeyahay.
Uu yara dhalaali miya? Kaas yara nuuray.
Waa hotel de, hotel majid maaha, airport maaha, ma fahan. Magaalada Jabuuti marka ninkan wuu la degay. Marka Ethiopia inaan la canshuurin waxaa ku cadaynaya dhafoorka waxa weye magaalada Jabuuti iyo Oo dalku haa si xoog bay kala soo degtaa.
Oon lacag laga qaadin. Dhulka marka waxaad leedahay lacag lahayso waxaa la gelin lahaa magaalada, la gelin lahaa, qurxin lahaa.
La gelin lahaa, la gelin lahaa.
Okay, aad u weyn qodobkaas daawadayaasha waan aad baan ugu daahinay. Bal aan aadno dhinacan iyo dalka Eritrea laftiisa ciidamo yuu soo dhoobay xuduudka. Maalmahan dambe waxaa la lahaa xabad ayaa afka ka bixi doonta. Abiya maanta waxaad arkaysa inuu si wanaagsan oo fiican u hadlay. Afarqina waa iska aamusan, laakiin ciidamo xuduudka.
Soo dhoobay Ayagu xaalkooda xaggee marahay?
Sax. Xaalkooda meesha ugu xumayd buu marayaa. Eritrea ciidan waxay haysay xoog iyo xeelad waxay haysay xadka Etoobiya ay keentay, weliba iyadoo gacmo kale ay ku jiraan. Magaalada Adigrat 250,000 oo ciidamo Eritreyaan ah ku sugan. Magaaladaasi Etoobiya laga qabsaday xilligii TPLF lala dagaalamayay. Zonkii waxaa weeye ciidamada Eritrea ay ka dagaalamayeen ayay ka mid ahayd. Waa magaalo weyn. Shacabkeeda ayaana ruwaatay caawinaya ilahay waxa weeye adeegii bangiga ma haysano.
Aada u weyn.
Marka meeshaasi waa lagu habsaday. Shacabku waxay ka cawdeen oo kale kufsasho iyo dhac baahsan ay ciidamada Eritrean ku hayaan, oo haweenka waxa weeye islaanta banaanka u baxday iyo magaalada meel kasta kufsanayaan.
Hadda waa iska mooryaano.
Ha, Waa ciidan, waa is ciidan.
Askar. Ciidan iska baahan waay.
Ciidan baahan wey, ma fahanto, oo haween la-aan ay hayso. Marka ciidamada ugu badnaa bay xadka keeneen. Ciidamadaasi waxaa la socda, colaadow, tababarayaal iyo saraakiil khibradlayaal ah oo madaafiicda goobta ku takhasustay.
Oo wadamo kale u dhashay.
dalka Masar baa laga soo diray iyo Yeman. Yeman xataa guuxa way ku jirtaa.
Oo khabiir ah waxaanay hagahayaan miya?
Khubaraha arrintan badda cas bay waxaanay hagahayaan.
Calaacalku markii Abiy maantaasa ka keentay.
Taasaa keentay. Abiy Axmed Ha, teeda kale Eritrea 6da sano wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ahaa wadanka iyaguna cunaqabatayn ma saareen.
inuu maanta calaacalo.
Wax uu maanta soo bandhigay wax ka daran bay haystaan. Wayna soo bandhigi doonaan daawadayaasha markii maalinka la gaaro, maalinka la asaasay xoogga dalka Eritrea ayaan arki doonaa waxay Asmaro kusoo bandhigaan.
Aadoo weyn. Bal aan aadno dowladda deegaanka Soomaalida oo baryahan dambeba aad moodo in si aan si ka baxsan anshaxa dowladnimo ama qaabka gumaysi caadi Oroma ku haysta.
Oromaa ku habsatay.
Oromaa ku habsatay dowladda deegaanka. Abiya ku habsaday. Wax hadli karana ma jiro.
Wax hadli karana ma
Arrinta ugu daran ee hadda imaatay waxaa ka mid ah in la dhahay qaadka Oromiya ka imaanaya dowladda deegaanka soo gelayo wax canshuura kama qaadi kartaan.
Arrintaas way jirtaa.
Arrintaas waxaa kaloo jirta.
Sax. Dhacdadii waxa weeye ka dhacday Qoloji, dagaalka Oromada iyo Baabili iyo Qoloji ka dhacay, dagaal ka dhacay ee Oromada iyo Soomaalida u dhexeeyey, wuxuu salka ku hayay qaadkan DDS la keenay, gobolka Oromada laga keeno, inaan canshuur laga qaadin. Tiiba waana la meel oo shirkii shirkii Adama lagaga hadlay inaan qaadka Oromiya ka yimaado DDS aysan canshuuri karin.
Hadda weliba dowladda Okay, waxaa jirta wax ka hadli ma jirin qaadka, waxaa leeyahay ma taaban kartaan gudaha dowlad deegaanka si toos ah u galo asagoon shilin laga qaadan. Wax ka hadlay ma jiro. Nin walba waxaa Nin ka hadli kara ma jiro.
Wax ka hadlay ma jiro.
Laga gooyaaba afku nin walba gacanta saara.
Jigjigaaba laga rarayaa caasimadda DDS oo laga hadlay, maqaad baa laga hadli karaa.
Ha, caasimadana waatan laisku haysta, hadda waa la raahaya. Waxaa kale oo taagan dhulku su u baaba'ay. Maamulaha madaxtooyada ee xisaabiyaha guud ee dowladda deegaanka Soomaalida madaxtooyada u fadhiya, ina Cagjar u fadhiya, ma aho Soomaali.
Sax, waa uraag.
Waa uraag. Ninka waxaa lagu magacaabaa Xuseen Cabdi Raabo.
Xuseen Cabdi Raabo.
Yaa lagu magacaabaa.
Islaan Soomaaliyaa dhashay.
Islaan Soomaaliya dhashay. Wax alla wuxuu doono yuu meesha ka samaystaa. Waxaa laleeyahay magaalada Addis Ababa iyo ilaa gobolka isaga kasoo jeedaba Axmaarada wuxuu ka dhisay dabaqyo. Lacagta dhan meesha u marsadaa. Waxaa kaloo uu sameeyaa qandaraasyo bixiya oo madaxtooyada maarata xafiiska uu soo saaro.
Xafiiska waa Xisaabiyaha.
Ha, xisaabiyaha.
Xisaabiyaha xafiiska madaxtooyada weeye.
Qandaraasyaa la dhisaa. Qandaraasyada dadka
Wuxuuna gacan saar uu leeyahay colaad oo adaa watee.
Ninka la dhaho Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim, wasiirka madaxtooyada DDS.
Haye, isla shaqaystaan. Waxaa laleeyahay waxaa qandaraasya la siiyaa dadka Axmaarada ee ku sugan magaalada Jigjiga. Qandaraaska waxaa la dul saaran baa xogu baasantiyo lacaga la dul saartaa oo dheeraada la dul saartaa.
Lama dul saartay, wuxuu dhihi qandaraaskan aan ku siinaya, lacagta qandaraas ka soo baxaysa 100 milyan oo faa'iida hadday ku jirto, 50na adigaa luu leeyahay.
50na.
50na anaa leh. Haddaadan amxaarka samaynin, wuxuu leeyahay nin Soomaaliyaan siinaya.
Waxaa kaloo la sheegahayaa gaadhiga loo yaqaano V8 oo la gado wadanka Ethiopia waxaa 17 milyan oo birwa Yuu asaga wata gacantiisa wata ku raaxaystaa.
ayuu kala baxay.
Waa 17 milyan oo bir baa gaadhigaa la gadaa. 17 milyan oo bir hadda haddaan ku dhufan lahayn aan ku dhufan, waxay noqonaysaa $100,000 bay dhaafaysaa. Because waxaa weeye $170,000. Ee halkii milyan Ethiopiaankaha waxaa weeye waa 10,000 oo dollar. $10,000 marka ku dhufo tobankaas, markaad kusoo dhufato tobanka, waxay noqonaysaa $100,000 bay noqon. Toddobada dheerna waa $70,000 bay noqon. $170,000 gaari la Yuu ku dhex socdaa magaalada.
Gaari uu kala baxay. V8 Toyota.
Wiilashii Soomaalida ahaa waxay ku qadeeyaan ay ku casheeyaan ayay leeyihiin. Waa kulli jaamacadaha banaanka ay taagan yihiin. Madaxtooyadana uraag baa saa yeelaya. Marka waxaa
Weliba waxaa la yidhi ninkaas waxuu si dheer Soomaalida wuxuu u neceb yahay si daran, waa cunsuri, qof Soomaali ma arki karo.
Xitaa intaasoo nin buu shaqada ka ceeriyaa la dhahaa. Wax ka daba hadli karana ma jiraa laleeyahay.
Ma jiro.
Bal dadka u yar faahfaahi.
Xuseen Qaasim Ninkaasaan kuu sheegi. Adaa magaciisa sheegay, Axmed Cabdi Rabo. Daawadayaal, waa nin xafiiska madaxtooyada ee dowlad deegaanka Ayuu xisaabiye ka yahay. Waa nin uraaga, hooyadii waa Soomaali, waa nin yacni cunsuri oo Soomaalida aad u neceb, Soomaalida aad buu u neceb yahay. Waa nin cayilay oo kashbay oo xaluusku waxa weeye uu 2 saac 2 kilomitir ka horeeyo. Ninkaasi uraaga ah wuxuu ku socdaa layidhi gaari waxa weye Toyota uu kala baxo oo TX uu kala baxay 16 milyan oo bir ayuu ku socdaa, ilaa 17 milyan oo bir. Wuxuu ku leeyahay afar qasri oo ugu yeedhay guest house magaalada Jigjiga. Afar guri buu ku leeyahay.
Afar qasri.
Oo guest house yani waxa laga wadaa waa hotel ama albergo wax loo yaqaan.
Ayuu ku leeyahay.
Ayuu ugu yeedhay. Laakiin waa lagu tutaa gabdhaha Soomaalida yaryarka ayaa lagu kala gadaa. Nimanka Itoobiyaanka ee janaanada iyo ciidamada iyo waxa Etoobiya jooga ee madaxda waxa
Oo la geeya. Adugu jini jaan wixii wax rabo dhanba.
Ayuu u geeyaa. Habeenka guryahaas lagama seexdo. Afartaa qasri ama afartaa guri waxay ku kala yaalaan xaafadaha soo socda: Ayirdega, Muxuu ahaa, Garbe Ciise, Garba Case, Badda Cas iyo Sheekh Nuur Ciise xaafadda loo yaqaan ee magaalada Jigjiga.
Kow. Garba Case. Afartaas u yaalaan.
Ayay ku kala yaalaan.
Xaafadood.
Haa. Marka ninkani qandaraasyo bixiyaa, waxaana naas nuujiyo waxa weeye heerkaa gaadhsiiye waa kibraani baa dadka Soomaalida ugu yeesaa. Xataa mararka qaar dadka wejiga candhuufka ka tufaa, ma fahamtay?
Hadda wuxuu ku naaxay ee caloosha uu ku bixiyey ee guryaha uu ka dhisayna waa dadkii Soomaaliyeed.
Waa Dadka hantida Soomaaliyeed.
Hantida Soomaaliyeed. Ayagii buuna neceb yahay.
Ayagii buuna neceb yahay. Ninka waxaa qoray baa la yidhi oo shaqada ku gacansiiyey Xuseen Qaasim, xafiiska madaxtooyada, hogaamiyaha ruuxiga ee DDS Xuseen Qaasim baa laa colaadow. Hogaamiye ruuxiisa oo Iiraan ma laha.
Waan arkay.
Iiraan mogta madaxweyneeda waa buul soo mogti. Sida hadda madaxweynaha Etoobiya gabadhan ah, islaantan madaxweynaha Etoobiya ah iyo Abiy Axmed yaa xoog badan?
De waxay xoog badan Abiy xoog badan.
Hadda warka waxaa lagu leeyahay madaxweyne Cagjar wuxuu amro, amarkiisa waxaa buriya Xuseen Qaasim, ninka la baxay oo ilma adeer yihiin.
Kama daba hadli Kama daba hadli kara.
Maraykanka ka imaaday. Ninkaasaa qoray baa layidhi. Marka kalsooni uu ku haysto Xuseen Qaasim darteed ayuu Soomaalida saa u galaa. Marka xafiiska madaxtooyada.
Marka Xuseen Qaasim ma Soomaali naceeb waxaas kama waxaan dhihi karnaa un boobka waa nin qurba ka imaadee, boobka si wax loo dhaco aad ugu fiican yahay.
Yaqaanaa.
Marka Amxaarka inuu wax la boobo meesha u dhigto.
Amxaarkan inuu wax ku boobo ayuu u keensaday. Qandaraasyada Amxaarada iyo uraagadii iyo Oromada la siinayo, dhabuugga la siinayo ee Soomaalida ay ka baahan tahay ayay waxa weeye lacagta qandaraaska Amxaarka marka ilan DDS inuu qandaraas Amxaar ka qaato ma dhici jirin. Amxaarka markuu qandaraas qaato waxaa lagula heshiinba qandaraaskan 100 milyan oo faa'iida haddii ku jirto, 50 milyanna adigaa leh, 50na Xuseen Qaasimi waxaa iskale ninkan uraaga. Wuxuu ku magac dheer yahay Axmed Saabir uraagan.
Uraaga Xasaabir baa
Waa nin Soomaalida hantidoodii ku koray, xoolahoodii lagu anqariyey, waana ninka Soomaalida ugu neceb. Marka ninkan waxaan leenahay yani Soomaalidu ha u dhugma yeelato.
Soomaalidu maxay ka qaban kartaa?
Madaxtooyada ku sugan ha u dhugma yeeshaan hogaanka nabadgelyada iyo muxuu ahaa Xuseen Qaasim iyo Cagjar. Waxaan leenahay haddii aan nahay shacabkii DDS u dhashay, indhahaan ku haynaa maanta.
Dowladda deegaanka waxaa ka
Nin Soomaali ah xisaabiye ma ka noqon karaa magaala madaxda Oromiya Adama? Ma ka noqon karaa? Ama gobolka Tigray ama Amxaarada ma ka noqon karaa nin Soomaali ah?
Waytuun ka noqon kareen xitaa maqaaxiyaha kama noqon karo.
xataa Baalashada lagama ogolo kan baalashada. Ma fahat? Marka dhulkii waa la qaatay.
Adee dhulka Oromo iyo Axmaariya waa lala wareegay.
Haa.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waxaan anagu ma kala qaadan, Amxaaran u naqaana Oromo iyo guud ahaan wixii aan Soomaali ahayn Amxaaraan dhihi jirin, Axmaar baan dhihi jirin, Amxaara wadankii qaadata.
Maya, waddan waa la
Anagoo kala qaadqaadi mayno sida kuwa Jigjiga ku xaraysan, Amxaara wadankii qaadata.
Aada weyn wadanka in la qaata waxaa caddayn ku ah in la dhahay canshuur ma qaadi kartaan qaadka, inaad caasimadda la yidhi meesha ka rara oo Jigjiga u kaxeeya.
Goday u
Goday u kaxeeya. Marka iyo waxyaalo kaloo fara badan lagu sameeyey in la dhahay qolaji dhulka o dhan laga soo caydhsaday.
Waxa qarsoon baa colaad ka daran.
Marka in la qaatay dhulka wana, laakiin Soomaalida ayaa u taallaa dadka shacabka. Kolley codkana way dhegaysanayaan inay isdifaaciyo inay iska aamusnaan iyaga u taallaa. Dhulka kolley waa la qaatay, laakiin Madax ma jirto.
Ayaga u taallaa. Madax ma jirto. Waa Amxaara wax meesha joogto.
Meesha qaata Axmaar bay la shaqaystaan. Aada u weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka. Sheergaraya, asxaabtiinana la wadaag.